Intaa hadalka gabadhaas aa u gelin, waxaa ka horeysaa rabaa in yar inaa idinla qaybsado saameynta hadalada dadka kugu hareereysan ee ku yeelan karto caafimaadkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Canawiyta Ciise. Haddaa kamid tahay asxaabtii hore iigu xirneyd, thank you inta nala joogtay. Haddii aa nagu cusub tahay, hore ii aqoonin, magaceyga waa Canawiyta Ciise. Kusoo dhawo channelkeyga, barasho wanaagsan. Meeshaan wax badan aa ka faa'iidi doontaa, so welcome aan ku dhahaynaa. Maanta waxaa jirto hadal oo itaabtay, gabar soo qortay, baryahan social mediaha aada ugu arkay, qabsaday. Hadalkaas oo gabadhaas keliya saameynaya, laakiin wax marar badan dhaco, soo noqnoqdo, gabdho badanna saameyn ku yeesha ee tahay. So maanta intaa hadalka gabadhaas aa u gelin iyo maxaa la dhahayay macnaha aa usoo qaatay, sababta aa usoo qaatay, waxaa ka horeysaa rabaa in yar inaa idinla qaybsado saameynta hadalada dadka kugu hareereysan ee ku yeelan karto caafimaadkaaga. Dadka kugu hareereysan saameyn intee la eg ee ku yeelan kartaa caafimaadkaaga, misweydiisay? Haddii a kala saarno caafimaadka mental healthiga, oo taas waa normal, waa ognahay mental healthiga wax kasto positive iyo negative ee saameyn inay ku yeelanayaan, laakiin haddana waxaa jirta jirkeena laba system ku shaqeeyo, waa nervous system iyo hormone system. Waa qaabka loogu kala gudbiyo signalska jirkeena. So hadalka dadka kugu hareereysan saameynta uu caafimaadkaaga ku yeelan kara, haddaa ka bilaabno nervous systemka. Nervous systemkaaga saameyn intee la-eg uu ku yeelan karaa hadalka dadka kugu hareereysan ay kugu dhahayaan, oo weliba negativity-ga ah? Nervous systemka saa ognahay waa dareen qaade, dareenkuu gudbiyaa. Example, dabaan taabte. Dabka markaan taabta, nervaha signal u diraya, maskaxda u diraya, maskaxda way soo turjumaysaa. Isla markiina sekeno wax yar waxaa ku dhacaysa ka qaad dabka gacanta. Marka dareenkaas muxuu turjumayaa? Xanuun inaad dareentay. So haddaa kusoo noqono saameynta hadallada dadka ay kugu yeelanayaan negativity-ga ah, markii hadal lagugu dhaho ku walwalgelinaya mise qalbigaaga uu raali ka ahayn, maxaa dhacaya? Isla markii dareenka nervous systemka uu gudbinaya maskaxda, maskaxda waxay soo daynaysaa dheecaamo. Dheecaamadaasoo, maxaa la dhahaya, ka turjumayo walwal, stress ka turjumayo, sida adeertan cortisol hormoonkaaga hore u kacaya, insulin badan in lasoo daayo, garaaca wadnahaaga inuu kor u kaco, neeftaada neeftuur noqoto, digestive systemkaaga uu ku imaado problems iyo qalqal, hormoneskaagii markaas totally jirkaaga uu ku imaado qalqal. Waxaas dhan maxaa abuuray? Hadalka saameynta xun leh oo maskaxda, nervous systemkaaga oo maskaxda u gudbiyey, iyo maskaxdii oo soo turjintay walwal iyo, maxaa la dhahay, inay waxaan ama baqdin ka muujinayso ama ee ka muujinayso walwal. So markay arrinkan kugu dhacdo, jirkeena wuxuu gelayaa difaac. Intaas oo saameyna oon kuu sheegay oo caafimaadkaaga ku imaaneyso waa dareen xun oo nervous systemkaaga u gudbiya maskaxda aa sababi karo, oo ka imaaday saameynta hadallada dadka kugu hareereysan. Dad badan adduunka ku nool, waa ka xumahay, weliba society-geena Soomaali ahaan, waxaa dhihi karaa waxaa ka maqan, ma kala yaqaanaan sida loo kala saaro hadalka afkaaga kasoo baxeyso, dareen nooce oo wataa, qofkan aa ku dhehaysid dhibaato intee leega u geysan karaa. Waxaas waa ka xumahay, dad badan aan fahansaneyn. Dadka marka waxay u kala baxaan laba nooc. Qof hadalka iska soo tuuraya oo maskaxdiisaba asagaba caqli ku filan lahayn, waa maansee dad badan u badan yihiin, iyo qof ugu talagelaya hadalkan inuu kugu dhaawaco. Waa qof asaga xataa mentally ahaan aan caafimaad qabin, problems haysto, oo ka raadinaya raaxo inuu qofka kale xanuujiyo. So hadallada marka soo noqnoqdo, maskaxdaada intaan oo saameyn ah ee caafimaadkaaga ku yeelan karaan, markay noqoto mental healthgaaga, hormoneskaaga, nervahaaga, digestive systemkaaga, totally jirkaaga oo dhan ee ku saameyn xun ku yeelan kartaa. Marka hadalkan waxaa usoo qaatay waxaa waaye, dad noocee ahaan nahay?
Markaa society-gana ka hadalno, Soomaalida hadalada aadaas kaga soo tuurnaa, hadalada laga fiirsanin, negativity leh. Qofka waxaa laga yaabaa maanta dhan inaa u sheegaysid wax daawacayo, su-aale inaa weydiinayso, isaga jawaab qofka u haynin. Example, hadda gabadhan hadalkeedaa soo qaatay oo kale, problem waxay ku qabtay see noola qaybsatay dadka family-ka ugu dhow ah, weliba dhinaca ninkeeda oo guriga kula nool, dadka ku hareereysan. Dhibaatada u geysanaya gabadhan waxaa laga yaabaa inay wax ka maqan yihiin, waxay jeceshahay iyada raadinaysa ay ka maqan yihiin, see noo sheegtay ilmo. Gabdho badan oo waxaa jiro la guursado, markii la guursado gabadhii sanad iyadoo la gaarin intaanu su-aalo negativity-a, hadalla dhaawacaya, stress, walwal gelinaya oo ku dhaca darteeda, gabadhaas iyadoo caafimaad qabtay, si normal ah jirkeeda ilmo u qaadi kartay, in ay ku dhacdo negativity-ga dadka uga imaanaya ku hareereysan, in hormoonkeeda totally qalqal ku imaado, saas darteedana gabadhaas ee uur ku qaadi weyso. Problemskaas hore muu haysan, laakiin wuxuu ka imaaday dadka stress, walwal, problem, maxaa la dhahayay, hormoonkii oo qalqalay, nolosheedii oo isbedeshay, maskaxdeedii oo deganayn, mental healthgeedii lagu dheelay. Gabadhaas yaa u keenay? Dadka ku hareereysan. Dadka waxaa jirto wax ayna fahmeyn, awood naga weyn inay jirto dadka ma fahmaan. Adigoo muslim ah oo og inuu awood kaa weyn jirto, Ilaahay ku abuuray oo ilmaha iyo wax kasta iyo caafimaadka, everything oo Ilaahay bixiyo, maxaa u dhali weysay? Maxaa u guursan weysay? Maxaa u sameyn weysay? Adiga mas-uuliyadaada miyaa? Dadka su-aalaha aa weydiinaysid markaa guriga keligaaga joogtid, ma ka fikirtaa second? May. Dadka inaa ku dhaawacdidaa jeceshaa kama fikirtid. Waa ka xumaa dad badan oo waxaa jiro xanuunka dadka raaxa ku dareemo, oo ayaga laftirkooda siday isku daaweyn lahaayeen aan aqoonin. Meeshuu daawo raadsan lahaay, psychologue la hadli lahaay, wuxuu aadayaa qof kale inuu sii xanuunjiyo. Hadalkan dhan marka waxaa soo qaatay gabadhan walaasheena ah Ugaaso, hadalkeedan oo social media aada u qabsaday baryaha dambe, weliba dad badan ka xumaadeen in gabadhan dhibaato loo geystay. Si fiican ay sameysay, ismeen dhiibin, Ilaahay una qabtay, Ilaahay barisay, way dadaashay. Maxaa dhacay? Go-aanay lahayd, way rabtay, waxay ayada jeceshay rabtay ahayd. Laakiin waa in la dhalaa waajibaa laga dhigay. Waxaan waajib ma aha, in la dhalo waajib ma aha. Adduunka dadka dhan Ilaahay isku mid kama dhigin. Kuwana ilmo way dhalayaan, kuwana ma dhalayaan. Kuwa way jecelyihiin, kuwa ma jeclo. Kuwa mas-uuliyadday qaadi karaan, kuwa ma qaadi karaan. Kuwa intay ilmo dhalaanay pedophiles yihiin ee ilmahooda ku xadgudbayaan beri. Do you think inuu qofkaas ilmo jeceel uu u dhalay ilmahaas inuu use gareeyo for future u dhalay? Maybe. So ilmahan oo idinkaga dhegtay sanadka koowaad markii laisguursado maxaa loo dhali waaye? Totally qalad waaye. Mida kale, ma xuma gabadha inay dadaasho sida ay sameysay, inay Ilaahay bariso ma xuma, wax fiican waaye. Laakiin ani midaa aaminsanahay in ay gabadhan isdifaaci karta, inay gabdhaha bartaan waayo. Warshad oo ilmaha soo saarta bis ma ahay, ma shaqaa la ii guursaday inaan shaqeeyo. Mid kale, ninka laftirkiisa labada dhinac inay ka imaato waaye, nimankayga qaaraa dhalin. Midda kale jirto waxay tahay how ninkaaga, ninka ragga ah, faamilkiisa iyo dadka kale maxaa ka galay? Adiga iyo asaga private idiin tahay inaa ilmo dhalaysiin, inaa dhalaynin, how long aa sugaysiin, waxaas dhan waa privacy ninkii naagta udhexeysaa, dadka kale ma quseyso. Su-aalahaas maku weydiin karaan. Waa inaan baranaa inaan dadka iskaga sameyno space. Suunahayga waa xaggan. Soo midda talada aawada waxay tahay, ha ka ogolaanin qof inuu kuu sheego go-aanadaada iyo waxaa sameyneysid iyo futurekaaga. Qof kasta uu yahay iyo si kasta uu kugu dhow yahay, hadal ku dhaawacayo Dareenkaaga ku dheelaayo ha ka ogolaanin. Maxaa dhacay? Wax kastoo qaadatid, caafimaadkaaga saameynta ay ku yeelanayso iyo dhibaatooyinka kuu geysan doonto ka fikir. Qofka barta inaad dhahdid, "Waxaan waa privatekeyga, maxaa kaa galay? Inaa jeclaa, inaa necba, ilmo inaa dhalo, horta adiga maa og? Guursaa lagu dhahay, guurka inaa diyaar u ahay adi maa og? Naagahaba inaa ka hela adi maa og? Nimankaba inaa ka hela adi maa og?" Dadka jawaabo ma aragtay, qofka maaragtay xadkiisa dhigaysid siiya. Maxaa dhacay? Dadkan kuma fahmayaan mental healthgaaga ku dheelaan iyo caafimaadkaaga dhan. Adigoo caafimaad qabto, waxaa laga yaabaa inaad diabetic noqotid, in xanuuno badan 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 badanaa jiro oo sababo walwalkii stresska. So asxaabta, waxaa rajeynaya insha Allah inaan intaan kusoo gabagabeeyo, waxaana aan ka gudbi doono. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.